La dhihi karo waa la degan yahay ma aha. Waa ujeedin biyaha dhex yaalo. Maamadan iyadoo hadda hagaajisanayso, macnaha umaad biyaha soo kormeerataa isdhehaysaan ugu nimid. Ilaahay mahadiisu waaye. Magacaaga?
Faaduma Maxamed Qaasim.
Xaafadaadan?
Baalguri.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Annagoo team Afgoye Media Show iyo waxaa barnaamijkan daadihinayo team ka dhisan dalka Ingiriiska, xaafadda Leicester, oo ciyaartooy ah. Walaalahaas waxay isku soo xilqaameen inay walaalahooda dhibaateysan ay dhibaatada ka saaraan, waxay awoodaanna markaas ay annaga noo soo wakiishaan. Lacagta aan gacanta ku hayno waa lacag $40 ah, $30 ah, lacag $30 ah. Waxaan ugu talagalnay in ciddan ay maalinta maalin joogooda ay ka dhigtaan. Aadaa ugu mahadsantaha lacagtan naga guddoon. Dadkii wax soo dirsaday, sugya, dadkii wax soo diray.
Waa u mahad celineyna walaalaheena oo maadaama unuka biyahana galeen oo waxana siiyeen, maxaad ay ku leeyihiin.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Annagoo team Afgoye Media Show aynu weli barnaamijkan ku guda jirnaa. Barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan ku caawino dadka walaalaheen oo fatahaadda ay saamaysay. Cadada oo barnaamijkan loogu talagalay waa $1085. Marka intii qoys oy gaari kartaan gaarsiin doonaa. Nin walba tabarta siday tahay aan weli aan ku wadaynaa, insha Allah. Sidaan u kala sii karno, 50 ahaato, 30 ahaato, 40 ahaato, 20 ahaato, waa gaarsiin doonaa in badan, insha Allah. Nala socda, daawadayaashan. Weli waxaan ku dhex jirnaa xaafadii Baalguri. Guri guri aan u eegaynaa, insha Allah. Inta karaankeena waa gaarsiin doonaa, inta calaf Ilaahay ugu dhigana waa gaarsiin doonaa. Team Afgoye Media Show haddaan nahay, waxaan ugu talagalnay in barnaamijkan ay qayb ka ahaadaan dadka dhibaataysan. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay, waxaa horta barnaamijkan aan ka qayb qaadanayo annagoo team Afgoye Media Show iyo team sports oo ka dhisan dalka Ingiriiska, xaafadda Leicester. Tiimkaasoo isku soo xilqaamay in ay markaas ay u ololeeyaan dadka tabaaleysan ee fatahaadda ee waxyeeleysay. Annagoo team Afgoye Media Show waxaan gaarsiinaynaa dadkii markaas ay noogula soo talagalay inaan gaarsiino, insha Allah. Magacaaga saddexaad, hooyo?
Maryan Xasan Kuulow.
Haye, xaafadaada?
Baalguri.
Waxaan rabnaa inaad markaa kaga mahad celisid dadka waxaan soo dirsaday. Lacagtan waa tan, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Walaalintaayna ka mahad celin halihiin idin soo galeen. Ilaahay marisho kor Allah ka dhigo, Ilaahay caafimaad Allah sii. Unina walaalintii walna siisi magan Alla iyo magan Rasuul an du'ayni.
Aadaa ugu mahadsantihiin, Ilaahay ha naga wada aqbalo. Weli waxaan ku dhex jirnaa xaafadii Baalguri, xaafadda xigtaan sii tegi doonaa. Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa xaafadihii, guri guriyan u maraynaa. Waxaan ugu talagalnay markaas inaan markaa soo bandhigno macluumaadka ay ku sugan yihiin dadka fatahaadda ay saameysay. Magacaaga saddexaad?
Mulki Nuur Idris.
Xaafadaada?
Baalguri.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Barnaamijkan horta waxaa taabagelinaya team sports oo ka dhisan dalka Ingiriiska, xaafadda Leicester. Annagoo team Afgoye Media Show eena waa wakiilan ka nahay. Waxaan ugu talagalnay inaan bulshadeena degmada Afgoye aan ugu faa'iideyno barnaamijkan si ay wax ugu heli lahaayeen walaalahooda muslimiinta. Hidiyadan waxay kaaga timid tiimkaas sportiska ee dalka Ingiriiska, xaafadda Leicester ka dhisan, adigoo u mahad celinayo.
Maasha Allah, kheyr Allah siinsiiyo. Nin walba isni tari, Ilaahay isna meel oo sanka filadaan Ilaahay ka siiyo. Walaalintaana maadaama maanta ina soo majarsadeen, gabadiin kor Allah ka fiyaawaayo, meeshin Ilaahay siinka dhawo.
Aadaa ugu mahadsantaha, Ilaahay ajar ha naga wada siiyo, insha Allah. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeena, daawadayaal. Weli waxaan ku dhex jirnaa xaafadda Baalguri. Dadkii waa isla haleeli la'nahay. Hadda waxaan sameynaynaa sidii ay arrimaha noogu fududaan lahaayeen. Hadda waxaa noo muuqdo shan qoys oo ugu talagalnay markaas inaan macluumaadkii noola soo wakiisha aan gaarsiino. Haddaan nahay team Afgoye Media Show, barnaamijkan waxaa taabagelinayo oo qarashaadkan bixiyey team sports ka dhisan dalka Ingiriiska, xaafadda Leicester, oo walaalo muslimiin oo ugu talagaleen dadkan fatahaadda saameysay inay garabka siiyaan macluumaadka markaas meesha yaalo. Aadaa ugu mahadsantihiin, nala socda hadda. Ay, magacaaga saddex?
Samiir Cumar Haaji. Waa mahadsantihiin walaalayaal, oo intii intaan ka badan Allah niga tuugeynaa. Waa mahadsantihiin, intaan inka fiicanna idinkaan niga sugeynaa.
Insha Allah, aadaa u mahadsan tahay. Magacaaga saddexaad?
Naamka Muumin Yunis Nuur, xaafadda Baalguri. Biyahaan fatahaada kolba Ilaahi subxana watacaala noo keena, alxamdulilah. Wax Ilaahay keen waa lagu maxdinaa, insha Allah. Ilaahay nees naga yareen, intaasaan codsanayna, insha Allah.
Aadaa ugu mahadsan tahay.
Ducadana noogu soo kaalmeey.
Aadaa u mahadsan tahay. Kelmado kale maa dhiman? Aye, adiga magacaaga saddexaad?
Aasiya Xuseen Iidow.
Aye, xaafadaada?
Baalguri. Baalguri oo biyaha ku dhex jirno oo walaalayaal muslimiin oo maanta waxaad noo garateen haddaa nala siinoo hayaa.
Makaldanay alisiyoya 30 muraadkiina anaa liisaala 30 $30 aan qaadanay, wax kasii badana waa idinka sugaynaa.
Adaa ugu mahadsan. Magaca?
Maryam Maxamed Cali. Waa maxasantihiin. Xaafadda Baalgura biyan usoo galay, waa ku maxasantihiin.
Faadime Aadan Cali Maxamed Cabdi. Waa ku mahadsantiin oo xaafadda Baalguri degan oo biyaha fasahaada soo galeen. Wax alle waxaa noo keenteen waa ku mahadsannahay, waa ku mahadsantihiin. 30 $30 qaadanay.
Aadaa ugu mahadsantihiin sida wax u kala qaybsan leedeen idinka. Shan qofood meeno waa hadda annaga. Barnaamijkeenii weli waa ku guda jirnaa. Lix shan qoysan hadda wax siinay, Ilaahay ha barakeeyo. Waa ku sii soconaynaa insha Allah sida markaas aan u kala helno dadka. Biyan ku dhex jirnaa, sidaa ujeediin, waa ujeedaan waxa idiin muuqda, biyo dhexdoodaan barnaamij ku duubaynaa oo khatarteedu ay leedahay, wax walba kala kulmi karno. Ilaahay khayr hana waafajiyo insha Allah. Daawadayaal, weli barnaamijkan ku guda jirnaa. Muuqaalkan ama barnaamijkan waxaa taabagelinayay tiim ka dhisan dalka Ingiriiska, xaafadda Leicester. Anagoo team Afgoye Media Show eena waa daadihinayni. Maamadan insha Allah waxaan gaarsiin doonaa hadiyaddii ay soo dhiibeen tiimkaas, annagoo noola soo wakiishay. Hooyo, magacaaga saddexaad?
Dhibla Abikar Abdulle Saadi. Abikar Abdul Saadi.
Hooyada aa ujeedid, muuqaalada aad soo aragtay muuqaalkeedu wuu ka duwan yahay. Insha Allah si gaaran u fiiri doonaa, laakiin maanta wixii markaas calafkeedii noqday ayaan kasii doonaa barnaamijkan aan ugu talagalnay dadka fatahaadda. Hooyo, lacagtan qabso. Ilaahay kuu baray, $30 waa. Ilaahay kuu barakeeyo. Dadkii wax soo dhiibtay, dadkii wax soo dhiibtay, maxaa dhihi lahaa?
Niwankaar ala siiyo, niwankaar ala soo galiyo. Ilaahay si jeceliin ala an weelo, si niyido joosho ala an weelo. Walaalka wala muslim wahe, Ilaahay meel hun ala kare, meel san ala haqaatiyo. Niwankaar ala siiyo oo Ilaahay oki anu ogayne dhulkanka du'aayo hayne samad ala onka aqbal.
Aamiin, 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 aamiin. Aadaa u mahadsantaha hooye. Insha Allah nala socda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay xaafadda Aytire. Waxaan maanta soo booqanay dadkii saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Afgooye, annagoo team Afgooye Media Show eh. Waxaana wakiil ka nahay gabdho walaalaheena oo issoo xilqaamay oo lacaga yaryar isku soo daray oo jeclaystay in loo sadaqeeyo oo la gaarsiiyo, oo jeclaystay in la gaarsiiyo walaalahooda dhibaateysan ee saameysay fatahaadda webiga Afgooye. Xaafadan Aytire lagama sheekeynayo, ninkii yaqaano wuu yaqaanaa. Muuqaaladan iyo muuqaalo ka badanna waad aragteen. Ma ku yeelatay saameyn fatahaad mise ma taagna? Bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan jeclahay inay barnaamijyada noocyadan oo kale ah ay nagala qayb qaataan. Gabdhahan magacyadooda oo aan kusoo xusi doono muuqaalka waxaa la kala yidhaahdaa: qofka ugu horeeya Sister Visa, qofka labaad waa Sahre Sheekh Mukhtaar, qofka saddexaad waa Sucaado Sheekh Cali, Safiyo Sheekh Aadan. Afartooda waxay isku soo dareen lacag $120 ah. Annagoo team Afgooye Media Show ay noo soo wakiisheen inaan u bixino sadaqadaas oo ay ugu talagaleen walaalahooda fatahaadda ay saamaysay. Haddana waxaan guddoonsiin doonaa lacagtaas iyagoo wada jir ah, iyagaa qaybsanayo. Waa dad markaas jecel inay wixii yaro helaan ee si wanaag ay ku qaybsadaan. Dadka isku mid ma aha. Dadaa waxay ay noqonaysaa iyagoo lacag badan inaa ugeysid ay awoodin inay kala qaybsadaan, laakiin alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Ilaaha barakey doona insha Allah. Inoola socda sidaan lacagta oon ugu guddoonsiin doono. Dhex jirnaa barnaamijkii. Haddana waxaan guddoonsiinayna lacagtii 120-ka eed ee noola soo wakiishay ninkaanu mas-uulka wada ah qoysaskii markaas fatahaadda. Magacaaga saddexaad?
Insha Allah, Injineer Maxamed Nuuraani.
Haye.
Fatahaad ayaana baabi'isay, waana idinka guddoomni $120, waana mahadsantihiin. Axsanta, jasaakallah, waa mahadsantihiin walaalaheyga, khayr badan Allah idin siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Aadaa u mahadsantihiin. Annagoo team Afgoye Media Show waxaa idin leenahay Ilaahay idinkana hani barakeeyo insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin. Guud ahaan barnaamijkeeni maanta aan kusoo qaadanaynay fatahaadda webiga Afgooye, in markaas aan tabarucaad ugu sameyno bulshadeena reer Afgooye.
Intaan kusoo gabagabeyneynaa, waxaan idin leenahay muuqaalkan iyo muuqaalo lamid waxaad ka daawan doontaan channelka Afgoye Media Show. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, dadka jecel inay wax baxsadaan, waxaan idin leenahay dadkan ilgooniha lagu soo fiiriyo. Annagoo team Afgoye Media Show ena waxaan idiga saacideynaa in lacagtiina meeshay martay iyo sidii loo bixiyay aan idiin soo bandhigno. Astaanteenu waa itus itaabsii. Aadaa uga mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Sanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.